Madaxweyne Laftagareen oo wajahaya culays siyaasadeed ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamo gaar ah oo ka howlgeli doona magaalada Baydhabo, kuwaasoo in muddo ah tababar ciidan qaadanayay. Goob fagaare ah ayay ciidanka kusoo bandhigeen dhoolatus iyagoo aad u qalabeysan islamarkaana sita gaadiid cusub. Waxaana munaasabadda Madaxweyne Laftagareen kala qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybo kale oo mas'uuliyiin ah. Madaxweyne Laftagareen oo khudbad u jeediyay ciidamadan ayaa sheegay in waajibaadkoodu ay tahay sugidda amniga, dagaalanka Al-Shabaab iyo inay shacabka u gurmadaan marka ay dhibaato soo wajahdo. Marnaba ma uusan ka hadlin culayska siyaasadeed oo ku furan iyo arrimaha amniga doorashooyinka.
Runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo wakhtiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay ka soo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tegeen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna goobaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij, khawaariijta qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan. Waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la inkana rabo, nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo phase two-ga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa, shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaariijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay. Dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan. Waxay kugula jiraan ciribtirka khawaariijta, waxay kugula jiraan horumarka dalka, waxay kula jiraan dibudhiska dalka, waxay kula jiraan dowlad wanaagga, waxay kula jiraan u gargaaridda iyo kaalmaynta iyo garab istaagga shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waajibaadkiina la dagaalanka khawaariijta ah yaa namber 1 idiin ah. Waxaa namber 2 idiin ah kaalmaynta shacabka oo ay ugu horeyso biyahan iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey, inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan kugu hambalyeynayaa Inay inka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale usoo tababartay oo toddoba dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidannimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiishii laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab inku siin doonto, inkalana shaqayn doonto istaraatiijiyada iyo nidaamka ciidannimada iyo qaabka aada u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba inkala shaqayn doonto. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Dadkii dalkooda, dowladooda, diintooda iyo dadkoodaba difaaco Allah inka dhigo. Intaasaan inkugu hambalyeynaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa shalay ka baaqsaday safar la filayay inay ku tagaan magaalada Baydhabo kadib dalab ugu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay maanta gaareen Dhuusamareeb. Mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlaya fulinta heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo si ay doorashada madaxweynaha u qabsoonto bisha Nofembar ee sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo natiijada shirkaasi aan lasoo bandhigin.